Warbaahinta Suudaan ayaa ku warantay in mid ka mid ah dagaalyahanada kooxda RSF ee ka dagaalamaysa Suudaan oo go'aansaday inuu guursado gabar uu horey kufsi ugu geystay inta lagu guda jiray munaasabadda arooskiisa iyo saaxiibkiis oo isagana ka tirsan RSF-ta ayaa ninka arooska ah u tagay si uu ugu hambalyeeyo. Wuxuu isku dayay inuu xabado dabaaldegga kor u rido, balse xabaddii waxay ku dhacday ninka arooska ah oo meeshaas ayuu ku geeriyooday. Arrintan ayaa waxay dhalisay dagaal toos ah oo ka dhex qarxay ninka xabadda kama ah u dilay ninkii arooska ahaa iyo qoyska ninka arooska ahaa ee geeriyooday. Waxaana isku dhacaasi ka dhashay dhimashada 57 qof oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dadkii xafladdaasi arooska yimid iyo kuwo kale oo dibadda ka yimid markii ay dhacdadan maqleen. Arrintan waa midda maanta ilaa caawa loogu hadal haynta badnaa gudaha waddanka Suudaan iyo guud ahaan meelo badan oo Afrika ka mid ah. Halkaas waxaa ku geeriyooday caruus aroosayay gabar uu horey kufsi ugu geystay isaga oo ka tirsan kooxda fallaagada ah ee RSF-ta. Saaxiibkii oo halkaas hambalyo ugu yimidna isaguna waxaa halkaasi ku qabsaday dagaal ay ku soo qaadeen qoyska ninka geeriyooday ee arooska ahaa kufsiga hore u geystay RSF-tana ka tirsanaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.